Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay waaran la sheegay in dowladda Jabuuti ay u soo goysay ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo ku sugan magaalada Hargeysa, kaas oo wararku ay istibaaxeen in la soo mariyey dowladda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa shabakadda Hadhwanaag News waxa uu suuro gashay inay weydiiso waxyaabaha ka jira wararka sheegaya in dowladda Jabuuti ay u soo gudbisay waaran la doonaya in lagu qabto ganacsade Axmed Cismaan Geele oo ay dacwada ka dhexaysa dowladda Jabuuti. Wasiir Maxamed Kaahin oo ka jawaabaya in waarankaasi jiray iyo in kale ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waarankaas ma hayno. Hadda wasiirka daakhiliga aniga ahooda anigu iga hor iman lahaa, arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo, Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahdaye lale. Su-aashii u dambeysay.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.